Magaalada London ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayey laguna sugootinayay wasiirkii waxbarashada maamulka Puntland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada London. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan London ayaa la sheegay inay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, iyadoo markii dambena ay halkaasi hadallo ka jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb galay oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada ee Puntland. Waryaheena Maxamuud Boocame ayaa goobjoog ahaa munaasabadaasi, warkana ka diyaariyey.
Waxaa magaalada London lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Doctor Cali Xaaji Warsame.
Kusoo dhawow London, kusoo dhawow jaaliyadii Puntland iyo jaaliyadii Soomaaliyeed oo isku dhan oo halkan caawa kugu soo dhaweynaysa, isla mar ahaantana diyaar ah inay kugu saagootido shaqadaadii qiimaha badnayd iyo dareenka ay qabaan runtii halkan caawa inay kugu saagootido.
Cali Xaaji Warsame nin qiimo ku leh, sharafna ku leh ummadda dhexdeeda iyo ajnabiga dhexdiisa, wixii uu la halmaalay oo dhan ama uu af la gaadhay oo dhanba weeyaan nin la xushmeeyo, aadna looga yaqaano dowladaha dariska aan nahay ay aad iyo aad u yaqaaniin una xushmeeyaan, fikradihiisana qaarkood ay qaateen.
Intii uu xilka wasaaradda tacliinta hayay, meeluhu u galay iyo waxqabadkiisiiba ay tahay taariikh lagu xusuusanayo oo muxuu ahaa lama ilaawaana. Puntland meesha ay maanta marayso barnaamijkii tacliinta oo runtii uu meelo badan iyo wadamo badan uga qayb galay shirarkoodii, kuna ammaanan yahay, noqdayna runtii xidigii ka muuqanayay Soomaaliya dhexdeeda markii la eego xagga tacliinta iyo barnaamijyadii tacliinta ee ka socotay Soomaaliya ama Puntland gaar ahaan.
Waayo qofku waxa weeye isaga khaadim weeye. Qofku markuu xil hayo ummaddu xilka u hayaa. Marka ummaddii u hayay xilka runtii aad iyo aad bay horta wasiir kuu soo dhoweynayaan, gaar ahaan jaaliyadda London. Runtiina qiimo fiican baa dadka ugu aada ugu maaragtay, meel fiican baad ugu jirtay, sidii Yuusufba sheegay waad ka muuqanaysay markii ay noqoto ama federal ha noqoto ama ha noqoto dibadaha, labadaba aad iyo aad baan kugu ammaanayna.
Mudane Cali Xaaji Warsame, wasiirkeennii waxbarashada, sidaa raggu u soo wada dhoweeyey ayaan u soo dhoweynaya. Cali wuxuu ahaa hormoodyadii dadka Puntland, maanta ugumay horreyne, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd arrimaha isgaadhsiinta iyo maanta oo uu waxbarashada inuu hayay. Insha Allahu howlaha badan ee ina sugaya ee dalkeennu leeyahay taabaqaadkeeda ayuunbuu halkii ka sii wadi doonaa.
Hore waa ti loo sheegay, laguma soo koobi kara afka. Runtii wax weyn buu qabtay oo muuqda, waana ku fahansan yahay runtii dalkiisiiba wuxuu qabtay. Waa guri buu dhisay, guriguu dhisay waxaa weeye ninka hadda matbedelaa dhibaato ku arki maayo runtii.
Hooyo Cali Xaaji haanahad weeye lagu hirtaa, ilaa hooyo Cali Xaaji haanahad weeye lagu hirtaa. Weliba horilahay cilmi buu hogaamiyaa, weliba horilahay cilmi buu hogaamiyaa. Hormari botolahan tacliintiyo waa hubaal iyo dowlad hanaqa hadday wasiir weeha qaybad badan.
Cali aqoontii iyo marka laga tago diintii iyo akhlaaqda, Cali waxa weeyaan dhallinyarada xamaasiga ah oo xoogga leh oo Puntland wada.
Waxaan ahay xubin ka mid ah baarlamaanka Jubbaland. Walaalkay Cali Xaaji Warsame oo runtii ah halyeey u soo baxay ummadda Soomaaliyeed.
Oo aad ka soo shaqayso macnaheeda maaha inaad adigu maalayso. Waxaa dhici kardha mid aan waxba qaban inuu wixii adigu aad ku soo dhimatay uu gacanta ku dhigo. Marka Cabdiweli waxaan ku idhi mar kalaad helaysaa ee iska dulqaado. Cali waxaan leeyahay sidii oo kale.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadda kale Soomaaliyeed ee caawa halkaan igu soo dhoweysay, anigoo ah wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana nasiib badnahay runtii halkaa ragga fadhiya oo runtii miisaan weyn ku leh Soomaaliya iyo Puntland. Waxaan u malaynayaa inay aad u yaraan doonto intaasnima isugu timaado, oo wasiiradii hore ah, oo odayaashii ah, oo waxgaradkii ah, oo gabdhihii ah, oo jaaliyadihii ee Puntland ee Soomaaliyeed ee magaalada London iyo Las. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waqtigii aan la soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha waqtigii aan la soo shaqeeyey. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa golaha wasiirada ee cusub ee dowladda Puntland. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu xilkooda u fuudeeyo, ayna ka soo baxaan meesha dadka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso. Nidaamka Puntland lagu asaasay ee ah nidaamka maamul wadaagga laga soo dhisayo degmooyinka iyo gobollada ama federalismka loo yaqaano, waa nidaamka abuuri kara kalsooni ummadda Soomaaliyeed isugu timaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhex maray wax aad iyo aad u weyn oo kala fogeeyey oo isu diiday inay si sahlan wax u qaybsato. Waa la isdhacay, waa la isdilay, waa la isdulmiyey, waa la isxoogay. Kalsooni si loo abuuro waa in la helaa nidaam kumeel gaar ah oo ummadda gaarsiinaya inay isku soo noqoto. Tahay arrimaha aad iyo aad looga hadlay oo ay ka mid tahay gobollada dhexe. Annagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay Puntland, Jubbaland iyo maamulada kaleba, waa soo dhowaynaynaa in meel alla meeshii Soomaaliya ka mid ah uu maamul ka yimaado. Anigu wasaaraddan ka shaqaynayey ma bilaabin, anigu waxaan ahaa wasiirkii shanaad ee soo mara wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, intii laga saaray wasaaradda caafimaadka oo ahayd social services ama wasaaradda arrimaha bulshada. Way soo shaqeeyeen wasiiradii igu horreeyey. Waxaa layga rabay waxay ahayd waxay bilaabeen inaan dhammaystiro, waxay gaari waayeenna inaan ku daro, wixii ka dhimanna aan raaciyo wasaaradda. Wasiir kastana sidaasaa lagu qiimeynayaa. Dowladdayada maanta joogtaahi dowladdii u horreysa maaha, waa dowladdii afaraad. Waxay dhammaystiraysaa wixii ka dhimanaa dowladihii hore, waxay saxaysaa wixii ka khaldamay, waxay abuuraysaa wixii loo baahan yahay ee soo kordhay. Banka abuur maaha, waxay leedahay taariikh, waxay leedahay iska dhaxal. Anigu wasiir baan ka dhaxlinin, ana nin baa iga dhaxlaya, business as usual. In markaan imid wasaaradda, Ilaahay fadligiisaan sheegay, wax badan baa u bilownaa, laakiin waxaan is leeyahay waxaad ku soo kordhisay. Waxaan ka imid anugu private sectorka. Private sectorka waxaa lagu yaqaanaa efficiency. Efficiencygaas ama waxa la yidhaahdo ee khibradda camalka in la dabagalo. Waxaan is leeyahay efficiencygaa waad ku soo kordhiday wasaaradda. Waxaan is leeyahay waxaad ku soo kordhisay in la dhammaystiro manhajkii ay soo bilaabday wasaaraddu 2011. Manhajkaas oo ka kooban dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, waxaan soo gebagabaynay bishii Janawari ee sanadka 2015-kii. Waxaan samaynay xeerarkii dhimanaa oo igu horeyso xeerkii iyo siyaasaddii tacliinta sare. Puntland ma ogolaan doonto maanta ka bacdi tacliinta filooyinka. Waxaa Soomaaliya ka bilowday fillo afar qol ah oo jaamacad lagu magacaabo. Puntland ma yeeli doonto. Xeer bay ka leedahay, xeer bay ka leedahay iyo siyaasad. Xeerkaasina waxa weeye jaamacaddu inay leedahay wixii jaamacad la odhan jiray, oo ay ka mid tahay campus, oo ay ka mid tahay library, oo ay ka mid tahay technical lab, oo ay ka mid tahay computer lab, oo ay ka mid tahay nidaam quality assurance, oo ay ka mid tahay curriculum diyaarsan. Jaamacaddaasaan u aqoonsannahay. Guddigaa la samaynaya hadda oo insha Allahu wasiirka iga hore iga dambeeya uu geyn doono baarlamaanka iyo golaha wasiirada, wuxuu soo afmeeri doonaa jaamacad lagu magacaabo guri afar qol ah oo magac jaamacadeed wadata. Waxaa noo suurta gashay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, tacliinta sare ee Puntland inaan u samayno inay soo gaaraan heerkaas.
Waxaan dhammaynay labadii tababaro u dambeeyey oo ahaa quality assurance ama tayo dhowrka iyo curriculumka sida loo diyaariyo. Dhowaanna waxaan u qaybinay waxa la yidhaahdo electronic library, maadaama aanan awood u lahayn inaanu jaamacad kasta u furno buuggayno oo halkan buug inta laga qaado in Soomaaliya la geeyahay dhowr iyo toban kun oo dollar ay keenayso. Jaamacad kasta waxaan u rakibnay server ay ku jiraan 20 milyan oo resources ah oo aan u baahnayn internet oo modem isticmaalaysa.